Guudmarka Geylan ee Bariga Dhexe waa tabin habeenkii xilligan oo kale aad toos ugala soconaysaan warbaahinta Geylan Media. Inta badan barnaamijkeenna waxaan diiradda ku saari doonaa dhammaan dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhacaya Bariga Dhexe, si gaara Qase iyo xaalka dadka reer Falastiin ee dagaalka kula jira kooxaha Israa'il ay hormuudka ka tahay, iyo wararka ugu dambeeya oo aan mar kasta eegi doonno waxyaabaha kala duwan ee ka dhacaya gobolkan Bariga Dhexe. Xilligan oo kale ayaad habeen kasta daawan doontaan. Tabinteenna caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa afar qodob oo ku aadan waxaa ka taagan Bariga Dhexe, waana Israa'iil oo shuruudo cusub ku kordhisay wadahadalka, Iiraan oo fursad siinaysa xabad joojin ka dhacda Qasa, weerarka Qasaam ee Talabiib ee maanta, iyo xoga heshay Aljasiira oo sheegaysa in Israa'iil weerarkii iskuulka ay u qaaday si ku talagala hal sabab darteed.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Israa'il waxay shuruud cusub ku xirtay wadahadalka Xamaas iyo in dagaalka Qasa lasoo afjaro. Sabtidii waxay kooxda Xamaas sheegtay inaysan wax niyada u haynin wadahadal kasta oo cusub kaasoo xilligan bilowa. Kooxdu waxay iska diiday inay la fadhiisato Israa'il haddii aan laga wada hadlayn dhammaystirka heshiiskii hore ee ku salaysnaa qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha wakhti uu kasii dhammaanaya ee Maraykanka Joe Biden. Xamaas waxaa keliya ay sugaysa waa in xafiis saxiixa heshiiskaas la dhammaystiro. Wixii kale oo dhan kuma luminaysa wakhti, ayay kooxdaasi horey u gaarsiisay dhexdhexaadiyaasha Carabta ee Masar iyo Qatar. Diidmada Xamaas waxay keentay in Israa'il oo markii hore laga sugayay in iyadana dhankeeda soo saarta war cusub, sida laga soo xigtiyey New York Times oo maanta warkan daabacay. Israa'il ayaana shuruud ka dhigtay in wadahadal kasta oo ay gelayso ay ka rabto oo keliya inay sii maamusho xadka koonfureed ee Qaza, kaas oo ku jiro marinka Rafax iyo xuduudka la yidhaahdo Philadelphia oo ku teedsan xadka dhinaca Masar, goobahaas oo Israa'il ay u aragta inay yihiin goobo muhiima oo ay ka xaqiijin karto dhammaan ammaanka marinkan. Netanyahu ayaa u sheegay warbaahinta ee kooxdiisa wadahadalka uusan u sheegin wax shuruuda, balse tani ay ahayd wixii ku burburay wadahadalkii hore. Haddii ay Israa'il shuruud cusub wadato wakhtiganna, iyadoo hore u diiday Xamaas inay ku jiraan dooda cusub, waxaa la qiyaasi karaa in wax badan aysan ka soo baxayn wadahadalka Khamiista loo ballansan yahay. Israa'il in shuruud weyn ka dhigto aan maamulno xadka koonfureed waxaa keenay laba arrin ayaa la aaminsan yahay. Netanyahu waxa uu rabaa inuu weji cusub u helo dagaalkii Qasa oo in badan oo ka mid a shacabka reer Israa'iil ay diidan yihiin inuu sii socdo, maadaama aysan u muuqan guul ay Israa'iil heli karto. Midda labaad ayaana ah in kooxda Xamaas ay awood iyo ciidan ahaanba sidii hore ka tamar badan tahay, maadaama qiyaasaha lahaya dhammaan ay muujinayaan in kooxdu ay sii awoodaysatay. Sidaasna waxaa laga soo xigtay sirdoonka Maraykanka, sida ay mar hore baahisay Reuters. Wadahadalka labada dhinac ee Xamaas iyo Israa'il waxaa qayb ka oo ku xidhan xabad joojinta iyo nabadda gobolka Bariga Dhexe, waxaana haddii wadahadalkan fashilmo la odorosaya in tala faraha ay ka baxday. Iiraan waxay fursad siinaysaa Israa'il. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay war ay ciwaan uga dhigtay "Iiraan ma weerari doontaa Israa'iil ilaa inta wadahadalku dhacayo?" Warbixinta Reuters oo xiganaysa saraakiil sare oo Iiraaniyiin ayaa ku warantay in Iiraan aysan weerar qaadi doonin ilaa wadahadalku dhacayo. Haddii ay Israa'iil xabajoojinta Qaza ka dhacda qaadato, macnaheedu waa in jawaabta Iiraan laga filan karo ay noqonayso mid khafiifa oo keliya, sida mid wadatana magac jawaab celina oo keliya, taas oo ku magacaaban dilka Haniya. Reuters waxay sheegteen haddii wadahadalkaa fashilmo oo uusan qabsoomin in markaas kadib Iiraan ay qaadayso weerar xoog badan oo la filan karo. Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Jidda ee ay isugu yimaadeen wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa Iiraan looga codsaday in weerarka argudashada ay ku bedelato in dagaalka Qasa uu istaago, taasna ay dalalka Islaamku keenayaan xal uu qayb ka yahay Maraykanka, sidaasna dadka reer Falastiin ee Qasa ay ku helaan nabad iyo deganaansho ay dib uga kabtaan bilo dagaal iyo duqayn culus lagu hayo. Maalin kadib shirkii Jidda waxaa war wadajira soo saaray dalalka Masar, Qatar iyo Maraykanka oo sheegay in wadahadalkii Xamaas iyo Israa'il uu u bilaabanayo maalnimada Khamiista ee 15-ka bishan. Iiraan waxay noqon kartaa furaha nabadda Gaza haddii warka Reuters uru noqdo, waxaana sanad kadib istaagaya dagaalka Qasa, kaas oo guul u ah kooxda Xamaas iyo jaalkeeda Bariga Dhexe. Israa'il oo maanta la kulantay weeraro cusubba. Gelinkii hore ee maanta Xamaas ayaa barteeda Telegramka ku baahisay inay gubtay mid ka mid a taangiyada dagaalka ee Israa'il, halkaas oo ay la beegsatay madfac. Israa'iil iyo taangiyadu waxay awoodi waayeen inay gaaraan dhufaysyada adag ee kooxda Qasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas, waxayna ciidanka Israa'iil si maalinlaha u gaara dhimasho, dhaawac iyo waali oo u dheeryahay burburka agabyada militari. Maanta waxay mar kale kooxda Xamaas qaaday weerar gantaala oo ay ku beegsadeen xeebta magaalada Tel Aviv. Israa'il waxay sheegtay in hal gantaal uu ku soo dhacay, balse xaqiiqada ayaa ah in la arkay gubasho iyo olol ka baxaya goobta gantaaluhu haleeleen. Inkastoo aan khasaare weyn la filan karin, laakiin guusha ay Xamaas haysto waa in 11 bil kadib ay weli awood u leedahay duqaysto bartanka Israa'il iyo weliba magaalada ay dadka Israa'il aad u degan yihiin ee Tel Aviv.
Inaysan ammaan ahayn dhulka Israa'iil ayay caddaynaysaa awoodda kooxda Xamaas oo kor u kacday isbuucyadii u dambeeyey. Waxayna kooxdu sheegtay in weerarada gantaalaha ay argudasho u yihiin wixii subaxnimadii Sabtidii Israel ay ka samaysay xerada barakacayaasha ee Khan Yunis School ku yaala, ayna ku dishay in ka badan 100 qof oo shacabka reer Falastiina oo salaad subax ku jiray. Aljaziira waxay heshay xog cusub oo ku saabsan weerarkii iskuul ee Israel qaaday. Warbixin ay baahisay Aljaziira ayaa sheegtay inay ku heshay macluumaad dhammaystiran qaabka Israel u qorshaysay islamarkaana u qaaday weerarka xasuuqa ah ee dadka 100-ka badna ku dhinteen, kaasoo dhacay salaadii subax ee maalnimadii Sabtidii. Weerarka Israel ay ku qaaday iskuulka lagu magacaabo Taabicuun ee Aldaraj ee Qasa waxaa ku dishay 100 qof oo salaad tukanayey, waxaana dhaawacday tiraad u badan. Israa'iil ayaa ku doodeen weerarkan ay la beegsatay dagaalyahano reer Falastiin oo ka tirsan kooxaha Xamaas iyo Islamic Jihaad, balse labada koox ee hubaysan ayaa reer Falastiin labaduba waxa ay sheegeen in warka Israa'iil uu yahay been iyo xasuuq ay ku tala gashay. Aljaziira oo samaysay baaritaan madax bannaan waxay ku soo bandhigteen Israa'iil ogeyd in dadka tukanaya ay yihiin dad rayida oo ayba sii ogeyd ka hore weerarka dadka meesha joogay waxay yihiin. Sidoo kale warbixinta Aljaziira waxaa ku jira in Israa'iil salaada ugu beegsatay hal sabab oo inay hesho tiro badan oo Falastiini oo ay disho. War kale ee ay maanta kooxda ka cusub ee dhinaca Falastiin waa in kooxda Israa'il oo haysata masjidka barakaysan ee Aqsa ee ku yaala Qudus gudaha u galeen halkan ay u diideen muslimiintu inay ku tukadaan. Banaanbax rabshadoota ayaa ka dhacay Gaza iyo agaarka, iyadoo kooxda xagjirka ee Israa'il oo ku jira wasiirka xagjirka ee lagu magacaabo Gaver ay ka mid yihiin dadka gudaha u galay masjidkan. Dalalka Carbeed ee Qatar iyo Urdun ayaa aad u cambaareeyey waxa ayna kooxda Israa'iil ku kaceen. Waxay sheegeen in qabsashada masjidka barakaysan ay xadgudub ku tahay dhammaan dadka Islaamka oo dhan. Xuutiyiintu waxay beegsanayaan maraakiibta Badda Cas weli maraya. Tan iyo bilowgii sanadkan 2024-ka waxay kooxda Xuutigu xanimaad saareen Badda Cas, mana jirto wax gaadiid badeed oo u safri kara Israa'iil. Xuutiyiinta Yemen waxay awood buuxda u yeesheen inay xakameeyaan maraakiibta iyo doonyaha maraya Badda Cas. Ciddii ku xadgudubta amarkoodana waxay ka qaadayaan tallaabo toos oo weerara. Maanta waxaa lagu weeraray Badda Cas laba markab oo ku kala safrayay calamada dalalka Panama iyo Liberia. Labada markab oo kuwa shidaalka qaadaha waxaa haleelay duqeymo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen kooxaha Xuutiyiinta ee ay maamusho ee waqooyiga waddankaasi Yemen. Dadka shaqaalaha iyo shidaalka maraakiibta saaran ayaa badqaba, waxaana ururka badaha caalamku ay sheegeen in iminka maraakiibta loo jiheeyo dekada ugu dhow si loo ogaado waxyeelada soo gaaray, dibna loogu hagaajiyo. Xuutigu waxay tilmaameen in xanimaad dhanka Badda Cas ay saareen Israel, taasoo jawaab u ah xasuuqa kooxaha Israa'iiliyiintu ay ku hayaan dadka reer Falastiin ee ku nool Gaza.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.